Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya, Von Exel Andres iyo Rognela Ellen Barkith. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa safiirada kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya Soomaaliya, in dowladaha Sweden iyo Norway ay ka caawiyaan dadaalada waacafinta deymaha, dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayuu u sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in dowladahoodu ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshaha dib u soo kabashaha ee lagu xusay tubaha qaranka. Waxayna dhanka kale ammaaneen safiirada dib u habeynta ballaaran oo ay dowladda ka wato, waa dowladda ay ku wado hanaanka dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladda, dhaqaalaha iyo ciidanka. Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dowladaha dadaalka badan ku bixiyey sidii Soomaaliya ay kusoo kaban lahayd qaranjabkii iyo burburkii gaaray ee sanooyin badan soo jiitamayey.